شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا. ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo duniyada aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqoodan dhehayso kulanti waacaan oo wanaagsan. Maanta meesha maxaa noo yaala? Maanta miiska maxaa noo saaran? Bariiro alaabteedii ayaa saaran. Sidaa title-kaba aad ka aragteen, waxaa ku qoran habeenkii markaa aada baxay sidoo kale oo aada seexanaysid, maaragtay, ama xaajaha kula joogo ama nafsadaada ahow ya alaabta laysku carfiyo oo awood kutube lagu carfiyo, baabaxaaj lagu carfiyo, luuqluuqa lagu carfiyo, lama mareenka lagu carfiyo ayaa maanta meeshaan noogu faaqidaynaa. So waa maxay marka maantay waxyaabaha aan rabo maanta halkan in aan maaragtay noogu bandhigo? Waxay noqonaysaa wax kale ma ahan, sida aniga aad la socotiin ama aad maaragtay ii sheegeen inta ku xiran YouTube-kayga ay la socdaan in aniga aan jeclahay nafsad ahaantayda udgoonka aan jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala mar walbaan waxaan ka baryaa qabrigayga inuusaan iigu udgiyo. Haddaan ahay ehlu janno, Ilaahay ha ii kaso. Okay, now waxaa jirto why maanta reasonka, there is the reason ayay leedahay wax walbaba. Oh, kan waxyaabaha aniga aan inta badan aan wax soo dhigo, two reason ayaa wax kusoo dhiga. Reason number one, inaan wixii la yaaboon dhaho, okay, waxaan ay u baahan yihiin tusi. Reason number two, waxa aniga markaas aan isticmaalayo oo aniga aan isticmaalayo oo ah wixii aniga aan isticmaalayo. Reason number one-ka marka waan idiin soo kala dhaafay. Wixii markaan aniga aan idinla yaabo oon dhaho waxaanay u baahan yihiin dadkan, ama wixii su-aal laga keenoo kale, waxyaabahaasoo dhan waxaa jirto inaan idiin soo dhigoo kale. Waxaa jirto sida run ahaantii maantii oo dhan gurigaad joogtaa, waad shaqaynaysaa, diraca baatiga ahaa ayaad gashanaysaa oo igu ridka ahay, adduun oo dhan wuu isku buuqaa, awood kutube way buuqee, baabaxaaji wuu buuqaa, labada luuq way buuqayaan, intii maarkino oo maarkino isbaarada taalo xirxiran oo dhan way buuqaysaa. Buuq daadkaama ka socdo, buuq daadkaama ka socdo. Marka two way. Number one, waxaa jirto gabdho dhahayo, "Bariiro, ilmaan haayaa, saan waaye, bulu balaa balaa," excuse kuu soo qabahayo. What is the excuse? Waxaad excuse ka bixinaysaa in maanta oo dhan dhabaqi iyo cajiinkii iyo ilmihii iyo adiga nafsadaada, xitaa haddaad ilmaysanin, aad caawa sariirta inaad tagtid, aad seexatid, even haddaad kaligaa aad tahay. Gabdhaha haddaad tidhaahdid, "Xabiibti, qubayso," ku dhahaya, "Maxaa dhahday? Haddaan qubayso hurdada dhan buu iga haadaysaa." Gabaray, sidee nafsadaada adigoo maanta oo dhan dhididaysay aad sariirta u tegi kartaa, u seexan kartaa? That's your choice. Laakiin let me tell you something. Gabdhaha cabaadayo, dhahayo, "Ninkii wuu iga tagay, ninkii saanu iga noqday, kanu iga noqday," ninkaaga soojkaaga markaad isku carfisid, markaad single ka tahay, that is your personality. Aday ku qusaysaa haddii aad is udgisid iyo haddii aad maaragtay qurmuunkii maanta oo dhan aad ku jirtay, ama wax kari ama ha karini, waaga markuu kuu baryo, gobolka kuu dhaca, sariirta aad taagtay oo istuurtay, adigo haddii caadadaada ahayd. Laakiin maray ku diidaysaa arrintaas, kaana daba imaanaysaa, gurigaagana uu ku burburaa. Waa maxay? Markaad buuq daadkaan tahay, buuqi afka maahan, waa buuqi aad tahay, waxaa waaye maarata gurigu ku burburaa. Waayo aniga markaan Dhaho oo aan dareemo shiirkayga inuu aan isku soo uraan leh. Okay, ya xoogaa maarkino waa laysoo gelgaloyaa. Haddaana qubaysanin oo aanan isnadiifinin, is udginin, waxba ma qaban kari. Aniga dhan waaba sigaanba noqonaaba, qof xanuunsanaaba noqonaaba. Laakiin aan kuu sheegaa, laakiin inta aan kuu sheegaa waxay tahay, yaa kale aniga shiirkaygu adkeysan karo? Aniga markaan shiirkaygu adkeysan waaye, yaa kaloo u adkeysan kara? Adi haddaa shiirkaagu adkeysan kartid oo adiga aadan isku soo urin. Dad waxaa jira isku soo ura oo haddaad tira, "Walaal, geedka deodorantahaba adi ma isticmaashid miya?" Xitaa haddaad si bareer u tirahdid, "Waa maxaan ku fala, waa qubaystaay." Na waan qubaysanaa, waana isticmaalnaaye, nagadaa buuqa. Na walaale, ma kugu buuqo. Na walaale gacalisu, buuqa meeshaas maahna, waa buuqa maaragtay shiirkaaga waaye buuqaan ku hayo, ma fahantay? Nagadaa buuq. Na anaa soo ura, haddaan soo qubaystay. Isma laha, isma laha. Hadda haddaad soo qubaysatid, now haddaad qubaysatid, kilkilahaaga wax yar aad joogtay, 5 to 10 minutes, kilkishaada saas dheh. Inkastoo dadka ay kala adooro badan yihiin oo kala adooro culus yihiin, laakiin sanka saas dheh, la raac, sankaa la raac. Leeq musqusha haddaa geshid, hal mar aad geshid oo aad soo baxdid, abooti kutubee iyo baabaxaaj iyo adduunkaas maarkino way iska buuqayaan. Now marka waxaad u baahan tahay, maantoo dhanaad reer dhaqaysay ama caruur haysay ama maantoo dhanaad joogtay, waxaa rabtaa fiilada, xariga fiilada oo dhagaha kuugu jiro, telefoonka saas aad u haysay, diraca baatiga ahayo meeshaan ka lusho, tintiyo aad shahaadanayso, in aad baxdid, sariirta tagtid, seexatid. Ninka aad la seexanaysid dhab horta wuu kaa wasuusa, wuxuu le tan Ilaahayo tan leh ilmo xataa uu ku murmursiyodoon yidhaahdo, "Naa qolka kale ilmaha igala seexo, buuqooda aniga buuq la-aanaan rabaa inaan seexdee." Ilaahayow, may iska yimaadaan xitaa adooda da dhalin, da dhalin, da dhalin ayaa waxaa jirto. Maxay ahayd saas uu ninku inuu ku yiraahdo? Fiiriya, markaad daa dhashid maxaa meesha imaanaya? Walaal gacliso, qolkaaga seexo oo ilmaha la seexo. Aniga xoogaa waxa waaye iishig, maxaa la dhahay, waxaan rabaa inaan si fiican aan u hurdo, subaxdii aan shaqo leeyahay. Micnuhu mataqaanaa de ma carfaysid, ma carfaysid aad yaa isfahan. Marka haddaan annaga wax isku sheegin, cid kale wax noo sheegaysa mal. Bariira maanta shiir maa ka sheekinaysa? Shiirkii aan ka sheekeynaya, kor iyo hoos, meel walbaba, luuq luuq kastaba, meeshii saas isugu timaada iyo hilibkii maarkino, dhabarka bariiroo kale, jaranjarta iyo meelahaasoo kale, hulalkaasoo kale maarkino. Yaa u adkeysan karayaa lagu yiri? Cidna uma adkeysan karto. Intaas waxay iga tahay wax sheegitaanay iga tahay. Sida run ahaantiina way jirtaa. Aniga Bariiro ahaan, markaan iskuul aado, markaan meel tago, community oo kale, meel shaqo oo kale, ragga waan weydiiya, su-aalaan weydiiyaa. Su-aashaan weydiiya waxay tahay, waxaan ku weydiinaa niyaho ninka marka waxaan weydiinaa ninaan aqoonino ma ahan qoftu, waa markaas inaan aqaano oon si fiican isku kaso, aan isku kaseeno oo si fiican isku dhex galno. Nin horta dhigeys, waxaan ku weydiinaa, haye, waxaad ii sheegtaa hal shay oo gabadha xaaskaaga haddii ay kuu samayso noloshaada aada ka ag tegaynin, ii sheeg. Ninka saasoo kuu fiirinaa, "In my life gabarh saa noogula hadlaysa maanaan arkin." Of course, in my life waana keeni doonaa barnaamijyaan soo wadaa hadduu timekii ii saamaxo. Meelo ayaan ku mashquulsanahay. Mashquulkaas markuu iga soo dhammaado oon idinku soo tuuriyeynaa dhow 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 dhow. Marka now midalbow waxbuu ii sheegaa, maxaa jeclaan lahayd? Nin wuxuu ka inta majority horta waxay ka hadlaan ee ka cawdaan gabadha dirac baatigana la seexanayso. Horta hore taasoo ku nacnay. Gabadha markaan shukaansanaynay way soo qurxinaysay, way soo udgunaysay. Guriga markaan keensaday waxaan arkay gabadhiyo oo diraca baatiga ku uray oo isoo ag seexanayso. "I don't want you," dhahay. Wallahi majority-ga "I don't want you" kulli. Waxaan u baahanahay sidii marka hore ee ajanabtiga ahayd Ay isku soo carfinaysay ka saa'ida inay isku soo carfiso. That is the majority ragga ay jecel yihiin. Inta kale ay jecel yihiin anaa ka hadli doono, laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay waa udugii, udgoonkii. Bariiro cudurkeeda idinku ridaysa oo ah inay caraf jeceshahay, caraftii idin jeclaysiinaysaa. Waxaan idinku jeclaysiinaa, diinteenna waxay ku salaysan tahay nadaafadda iyo udgoonka ayay ku salaysan tahay. Ma fahantay? Maxay ahayto, maantay wax kale ma ka hadleyno. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Raaliyo soojkeeda way isku carfisaaye, sideebaad isugu carfinaysaa? Waxyaabaha qaarkood adiga aada u baahan tahay oo kale waxaa jirto wadamada Carabta gabdho joogoo kale advantage xoog lehay haystaan. Waxaa jira gabdhaha Yurub iyo North America joogoo kale, advantage xoog leh haystaan, faa'iidaan ka wada oo xoog leh ayay haystaan. Bariira, adigana dhiiqdhiiqda iga jooji iyo qiiqiiqda markaan laba xaboo kelmadoo English dhaho. Okay, marka maanta maxaan rabaa? Wax la ismariyo iyo wax la isku buufiyo intaba waa noo hayaa. Okay, waxaan rabaa afaaraha markay aragtaan waa Bariira handmade, waxbaha buruura. Geedkan waa taqaaniin, waa dhagax. Haa, haddaad ujeedaan. Udgoon wuxuu leeyahay degan ayuu leeyahay. Aniga marka waxaan sameeyaa uunsiyo oo waxaa jira qoryo qoryo ah oo lasoo iibiyo oo korkooda cadaan cad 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 qaar leh oo sisi usoo carfo. Markaan aan inta ku ritoo kale, hal qore ayaan soo qaadaa, ayaan ku ridaa. Marka iisheeg, maxaa la hadda qoriga waan ka bixiyey, laakiin qoriga booro budbudidiisa meesha ku jira. Marka geedkan trawniil ayaa la yidhaahdaa, trawmiskan waxaa la yidhaahdaa kan budada ah. Trawniilka marka muxuu faa'iido u leeyahay? Waad qubaysanaysaa, showerkaad tagtay, waa soo qubaysatay, waad tumaysaa haddaad doontid, asoo bude ah oo shiidan ayaad marsanaysaa sarcaaha, meelaha laalaabka. Haddaad allergy aad ku leedahay, be careful. First in yar soo qaad, jirkaaga meel ka mari. Majeda, jirkaaga meel ka mari, jirkaaga mari, carfi. Ma jeclaata udgoonka? Iibso, mari. Markaad marisid, haddii aadan sensitive ku ahayn, waa meeshaan iyo meelaha privateka more sensitive ah. Meelaha privateka haddaad sensitive ku ahayn, use garay, meel dhigo, waxyaabo udgoon oo degan ku rido. Weel al weelkaad adiga jecesha soo qaado, ku shubo. Aniga geedkan meelaan kasoo iibsaday mar hore ahayd, uunsiyadii waxyaabahaas dhowr xaba asigoo ahaan haystaa, sidaas u yaalaa, meeshaasaan dhigtaa. Kaasi waa number one. Number two, waxyaabaha Carabta laga helo geedkan ayaa kamid ah. Geedkaas ayaa kamid ah, roseka ku sawiran yahay. Geedkan waxaa ku qoran "Made in Pakistan". I don't know Pakistan min maa sameyn min maaqan. Udgoonkiisa waan jeclaa. Hooyadayaa nooga keenta xajka, reer Sacuudiga way haystaan. Marka mid oo aan furay oo aan googoosto nacnacama ma cuno, laakiin udgoonka I love it. Asigana meelaha laalaabka oo kale ayaad marsanaysaa, ujeeda, meelaha laalaabkaa marsanaysaa. Udgoonkiisa you cannot imagine. Dharka iyo meelahaasaan gashtaa, dharka armaa, dharka markaan laalaaboo kale xaba xabad waa jijibiyaa, waan geliyaa boorsadayda cadiirisaan soo jibiyaa, boorsadaan ku dhex ritaa. Maxaa la dhahaa, isha kilkilada cad yaroo saan oo kale meelaan ku qaata, kilkilaha iyaa marsadaa iyo meelaha sarcaha oo kale. Markaan ma aan saacado badan aan meel joogayo kale, waan jeclahay geedkaas, waan isticmaalaa. So marka waxaa jirto, maxay ahayd, iisheeg, waxaa jirto barfuuniyada marka haddaa u baahan tahay. Intaa marka waxay ahayd waxyaabihii Oo maarkino kan iyo midkan wuxuu ahaa waxyaabihii maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, aad jirkii aa marinaysay. Waxaa kuusoo hartoo kale, maxaa la dhahaye, qadareenkan iga dhaaf. Okay, waxaa jiro qadareyn ayaa jiro. Qadareynada nooc alla noocaa jeceshahay ayaa soo gadanaysaa, waad cadiraas kasoo goosanaysaa, asigoo sidaas waad qabsanaysaa, waad marsanaysaa. Intee marinaysaa? Meelaha sarcaha marinaysaa iyo kilkilaha. Meelaha sarcaha iyo kilkilaha saas u marinaysaa, saas aa marinaysaa, waa iska jejebinaysaa wasaqda. First asiga oil oil uu leeyahay, waa qadareen, waa marisay. Kabacdiya waxaad marinaysaa geedkan, ilaa xoogaa saliid saliiduu leeyahay, ma ogtahay? Markaasaad marinaysaa meeshii, ama waa qabsanaya, waa jejebinaysaa, waa marsanaysaa. Ilaahayo jannadeena saa noogu carfi, qabriga saa noogu carfi. Udgoonka markii la isku daro labadoodaas, qadareynkan iyo maxaa lahay, geedkan markii la isku daro, caraftiisa you can imagine. I like it. Inikan qadareeno badanaa jirto, qadareen alla qadareenkaa doontidaad isticmaali kartaa. Waxaa jiro qadareeno oo maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, inaad tagtid aad cabiranaysid oo caagada yaryar aad ku ridanaysid oo kala nooc noocyo ah, noocaa doontidaad samaysan kartaa. So marka ii sheeg, maxaa la, intaas wixii la mamarsanaya ayaan ku aan isticmaalay. Waxaa jiro cataro oo marka degan oo kale jirto. Catarada noocyadan oo kale waa cataro qaali ah oo degan, maasha Allah, waan jeclahay. Waa saddex xaboo kala nooc ah. Adig waxaad aniga tusaale ahaana meesha kugu soo dhigay, laakiin wixii adig markaas aad jecesha oo kale oo aad leedahay, okay, Bariiro iyada kaas hadday jeceshahay, aniga waxaan jeclahay catarka noocaas u carfaayo, aniga waxaan jeclahay barfuunka noocaas u carfaayo. Just keliya waxa aan u baahana waxay tahay ideaha, waayo dhowr nin ayaa waxay igu yidhaahdeen, gabdhaha banaanka markaad ku baranaysid uunsiga carafta kakamayso, barafuunka markaa la dheedgaranaysid, carafta udgoonka aronwani. Markaasuu yiri caraftii udgoonka way igu soo jiidatay u dhahay, been bay ii sheegtay, laakiin now waan u baahan wuu dhahay. Now marka maxaa samaynaysaa? Gabdhaha aniga afkooda iga yiri, gabdhaha iga yiri, qolkuu maata nuuraan ka hadlaya maalin "What is your secret" barnaamij la yiraahdo ayaan ka hadlayay oo abaaye wadatay barnaamijka. Marka barnaamijkan aan u galay, aan marka waxaan sheegay Bariira aligu dhahaye, "What is your secret?" Qof walbaba marka waxyaabaha secretka u ah ayay ka hadlaysaa. What is my secret? Aniga marka habeenkaas marka waxaa laga hadlayay soojka ayaa laga hadlayay. "What is your secret" markii lay dhahay, maadaama soojkii laga hadlayay, secretkii oo marka waxaan ka hadlaa soojka xaggiisa maahan, faan dhahay ninkayga guriga ma uusan imaanin anigoo dharkii kushiinka aan ku galay wato. Waa inaan markaan raashinkii diyaariyaa, musqusha galaa, qubaystaa, isnadiifiyaa, is udgiyaa. Dharkaan xiranayaan u sheegay, udgoonkaan u sheegay, saan isku nadiifinayay, saan isku carfinayay ayaan ka sheegay meesha. Gabdhaha marka soo baxeen waxay u yiraahdeen, waxaad aad sameyn aad sheegaysid ma samayn karnaa lagu yiri, ee ka waranaa dhahay. Dan haddaada samayn karinaan dhahay, ninkaaga markuu kaa tagaan dhahay, don't cry aan dhahay, walla wax kalama dhihin, ha oyninaan dhahay, ninkaaga markuu kaa tago ha oynin. Laakiin maantay waxay tahaan dhahay, maantay ayaa chance haysataa intuu ku ag joogo. Maanta intuu ku ag joogo waa in haddii xitaa ninkaas calaf haddaadan isku yeelaneen, uu haystaa wax uu kugu xasuusto, wax uu kugu xasuustuu leeyahay. Allah bointigaas weli naa ku gaarto waan la ahay. Waa in lagu soo waca, lagu yiraahdaa ani adi calafaana kala geey, laakiin still wadnahayga ayaa meel ku leedahay, waayo waxyaabihii aad ku dhaqmaysay still ma aanan helin. Ma fahantay? Maalintaas waxaad dareemaysaa farxad ah. Shala haddii aad ninka calafka aad seegteen, maantay still wax adigu ku gaaro ayuu la-yahay.
Laakiin markaad tiraahdid ma samayn karo iyo maxaa la dhahay, ani ninkayga waa sheekadan waa isku naqaanaa iyo shan ilmoodaan dhale iyo ani caruuraan haya iyo saan waa isku jecelnahay iyo intaad leedahay, markino makugu jeclaanayo. Shan nin nashita mamaceesaa la dhahay. So maanta barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaa waxay tahay, ha, okay, waxaa kaloo dhiman waxay tahay barfuunada. Adiga marka noocaa jeceshahay? Aniga marka barfuunada noocyada aan jeclahay, noocyadan cuudadka u carfayo ayaan jeclahay. Okay, I don't know, leerka ayaa qabanayo. Noocyadaasaan jeclahay. Waxaan jeclahay midkaanaan jeclahay oo maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, asigana qoryaha ku dhex jiro aan jeclahay. Haddii aad markaasoo kale adiga aad ani adiga same nahoo kale, same aan dooqnahoo kale, ee waxaa jirtoo kale barfuunada oo maarkino Americaanka oo kale. Alaabtan alaabta America waaye, sidaas ayuu u yaalaa. Kanoo kale waan jeclahay, waa barfuuno degan iyo iyaga iyo qaar kale. Saddexdan xabo waa reer Mary Kay. Barafuun haddaa i tiraahdi, "Bariroy, just barafuun aan u baahanahay, igu aadi," waxaan ku dhihi lahay barfuunka diamondka. I love barfuunkaas diamondka. Kuwo kaloo waxaa jiro, maxay ahayd, ii sheeg, oo aana soo bixin oo dheer dheer ah. Hadda waa kaasaha, waan idinla share garay, insha Allah biidn Allah, sidaad soojkaaga isugu carfi lahayd, sidaa nafsadaada isku carfi lahayd, sidaad nafsadaada farxad aad u dareemi lahayd. Waana dareemi doontaa markaad nafsadaada aad carfid, udgoon, nadaafad aad ku dadaashid, waxaad noqonaysaa 10 year younger, of course. And kaasna kelmadaasna iga qabo, iga qabo kelmadaas oo maxaa la dhahaya, ii sheeg, na committed hadda no committed kelmadaas, laakiin markaad use garaysid kabacdi kasoo jawaab, insha Allah. Kelmadaasna iga qabo, iga qabo kelmadaas, insha Allah biidnillah. Doolaashin Bareer Barooqo idin dheyso. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبحانه الله سبحانه، ما أعظم إكرامه وعدله، لو يكتب على شي حرمانه بيعوض بشي ما في مثله. واللي بيرضى ويصبر ويشكر في الجنة شو أجره.